Waxaa la yidhi bahasha abeesada la yidhaahdaa qorrotada aad u jeceshahay markay qaniinto way indhabeeshaa, markay liqdana way dhimataa. Muuse waxaanu leenahay abeesadaad maanta la mid tahay.
Oromana uma ogolin, waa ku dagaalamaynaa. Hadalkaasi hadduu dhab noqdo waa ku dagaalamaynaa. Muusena waddanka wuxuu la doonayaa dagaal iyo baaba.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkii waa aragtaa, shacabka reer Somalilandow, Itoobiya dirays kale oo dalkeenna la leeyahay waxba inooma soo sido, colaadun buu inoo soo wadaa.
Khayr baa inoo soo kordhay, khayr baa inoo soo kordhay.
Ilaahay dhibtaa soconaysa ee uu ninkaasi wadana Ilaahay waddanka ha ka nabadgeliyo, dadkiisa iyo diintiisa iyo ciiddiisaba Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Intaa waxaan ku darayaa, waddankan Oroma uma oggolin, Itoobiyana uma oggolin, waxna ka suuroobi maayaan. Dadka reer Somaliland ilaa Lowyacaddo iyo ilaa Xamar iyo ilaa gobollada bari iyo tanaynu joogno, dadku ha kaco, ha laga kaco. Saylac baa inoo ballana. Oromana uma oggolin, waa ku dagaalamaynaa. Hadalkaasi hadduu dhab noqdo waa ku dagaalamaynaa. Muusena waddanka wuxuu la doonayaa dagaal iyo baaba iyo in dadku ku dhinto, in dal iyo dad toona looga hadha ma damcin. Nabadna dooni maayo, wanaagna dooni maayo, dad nabad qabana dooni maayo, dal nabad qabana dooni maayo. Waxaannu leenahay waxaa ha laga kaco, ha laga mudaaharaado. Wax Oromo la yidhaa oo aanu u ogollay waddanka ma jiro, waxna ka suuroobi maayaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ku hambalyanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu maxaa idhaahaye qaranka iyo inuu qaranka iyo shacbiga reer Somaliland inuu gobonnimo iyo guulba u soo hooyey. Waxaan kaloo ku rajaynayaa in Ilaahay qaranka reer Somaliland magac iyo muuqba siiyo, in aqoonsigii iyo ictiraafka ay saa ku heleen oo ay sidaa ku guulaysteen. Guul iyo gobonnimo aan u rajaynaya ciidanka Somaliland iyo qaranka, madaxweynaha qaranka Somaliland.
Wuxuu iila muuqdaa 20-ka kilomitir inaan la oggolayn, aanay Somaliland oggolayn. Qodob heeri qodob intuu leegyahay ma oggolin mayl. Hadalkii saasuu ku dhammaaday.
Muuse iyo Xasan Sheekh iyo maxaa Ismaaciil Cumar Gelle waxay halkaas kugu tegeen waa kaarto hore loo dhiso, loo soo dhammaystiray. Waxaana weeyaan Muuse waxba yaanu inoo meermeerina, wuxuu inoola meermeerayay Xasan Sheekhow markaan maxay ahayday Itoobiya nidhaa dhulka bar siiyo, aynu lacagta kala qaadanno, inta ku diidaanaha kugu soo jabto. Markaa Soomaali weyn baa laynagu wadaa. Soomaali weynna waa kuwaynu wada dhalannay. Markay Oromo inoo noqoto, Soomaali weyn baynu ka raacaynaa. Mana ogolin dhulkeenna taakan intaa leegna inuu Xabashi markabuu leeyahay isu soo istaago, raalli kama nihin. Muusena halkuu bal isagu ka kireeyey ha geeyo.
Waan baahanay looma bahla cuno. Qamaandi baana la siiyey oo Itoobiyana siisay. Waxa weeye dalkayagaa ka qaalisan. Waxaa la yidhi bahasha abeesada la yidhaahdaa qorrotada aad u jeceshahay markay qaniinto way indhabeeshaa, markay liqdana way dhimataa. Muuse waxaanu leenahay abeesadaad maanta la mid tahay, maanta abeesadaad la mid tahay. Maanta qaniyada aad ku dhufatay haddaanad shacbigii ku doortay aanad raacin, talaxumo looma baahna. Annagu kelmaddan ku soo celinaya waxa weeye, wakaa Muuse, wakaa Muusow, ra'yigaaga dib ugu noqo. Madaxweynaad tahay, ruugcadaabaad tahay, waa dadkaaga dib ugu noqo, waa dadkaaga la tasho. Labada xisbi qaranna waxaan leeyahay wixii laydiin keeni jiray shimbiriyo heesa ha qaadanina. Baarlamaankana waxaan leeyahay intii laydiin qaybin jiray markii layba waa isfeerfeeri jirteen.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkii waa aragtaa, shacabka reer Somalilandow, Itoobiya dirays kale oo dalkeenna la leeyahay waxba inooma soo sido, colaadun buu inoo soo wadaa. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay, waar dirays dagaal kale maxaa ka filanaysaan? Sow dagaal maaha waxaa ka soo socdaa? War meeshaa dalkeennu wuu baaba'ay. Ciidanka waxaan leeyahay ninkaasi degdega ha lanoo qabto iyo baarlamankaba yaa.
Khayr baa inoo soo kordhay, khayr baa inoo soo kordhay. Waxaa jirtay maalin aynu maalinta ka jilicsannahay baa jirtay oo Itoobiyana caawisay, gacan furin inagu soo dhowaysay markii Soomaalidu ina laynaysay. Maalinta Soomaalidu ina laynaysay gacan furan baa laynagu soo dhoweeyey, dhul badan baa layna siiyey, daga baa layna yidhi, cunto cuna baa fadhiga ku daaqa baa le soo garan maysaan. Waxa weeyaan maantana waxa weeyaan arrintan ictiraafka Maraykankaa wata, Maraykankaa wata, dawlado kalaa wata, Itoobiya waa loo dhiibtay. Itoobiyana shuruud bay kugu xidhay. Waxay tidhi baddaa iga kiree 20 kilomitir. Wax weyn maaha markaad eegta ixtiraafka iyo waxaad ka faa'iidayso. Badda maxaad ku cunaysaa? Waa dhanaane. Intaasoo intaa waxa weeyaan, intaasoo waxa inoo socda. Inta maanta nin Xamar jooga inuu yidhaahdo waxaasaa kuu fiican aniga isagoon dantayda ka sheegaynin maaha. Anigu waxaan ka dhex arkayaa, anigu waxaan ka dhex arkaa in ictiraafkii uu soo inoo yimid.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.